Maya, xaafadda wax biyaa ma leh. Intii aan meeshaa naalay ilaa dhowr iyo toban sannadood baan naalay, wax biyo ah maanaan arag.
Tiirasha ugu waaweyn ay ku tiirsan tahay nolosha aadamuhu ayaa waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha la'aantoodna waa nolol la'aan. Alaab oo bulshada meel ku dhaqan ayaan ka maarmi karin adeegyada aasaasiga ay ka mid yihiin inay helaan ilo biyood, xarumo caafimaad, xarumo amni iyo wixii la halmalaa. Tani waa magaalada Hargeysa, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 1 milyan oo qof oo u dhiganta 3 meelood oo meel ahaan dadka ku nool guud ahaanba dalkani Somaliland. Bulshadaasi oo isugu jirta dadka ku nool nolosha dabaqada sare iyo dadka ku nool nolosha dabaqada hoose. Badiba dadka ku dhaqan magaaladani 90% waxay la daalaadhacayaan biyo la'aan iyo biyo yaraan. Waxaana xusin mudan in ilaa iyo berbilowgii magaaladani kadib aanay degmooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Hargeysa aanay jirin wax ku soo kordhay oo dhanka biyogelinta iyo biyo ballaadhinta, iyadoo korriinka iyo sidoo kale fiditaanka magaaladani uu yahay mid xawli ku socda. Waxaanay mas'uuliyiinta u kala dambeeyey xukuumadihii dalka soo maray, gaar ahaan mas'uuliyiinta sida gaarka ay khusayso oo ay ka mid yihiin wasiiradii kala duwanaa ee soo maray wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale maarayayaashii soo maray wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, ay bulshada ku dhaqan magaaladani ugu baaqayeen biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo in si degdega ay xaafadaha biyahani aanay gaadhin amaba aan helin biyuhu ay u heli lahaayeen biyo degdega oo ay ku filan guud ahaantoodba. Waxaanay ahayd 3 sano ka hor markii maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ibraahim Siyaad iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda horumarinta biyaha Baashe Cali Jaamac oo ah isna xukuumaddii hore Axmed Silaanyo ay tilmaameen mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa uu marayo kala barhkii, si degdegana loo heli doono guud ahaanba biyo ku filan degmooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Hargeysa.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta aynu halkan joogno oo iskugu jirta laba shay: kormeer oo la soo wasiiradu soo jeegaraynayaan siday hawshu u socoto iyo dhagaxdhiga sifilka ama yacnihii qaybtii dhismayaashii Geedeble dhexdiisa kaamkii cusbaa laga dhisayey. Mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa muddada dheer socday waa mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland ka socda marka si loo eego dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba.
Mashruucaasoo dadka reer Hargeysa aad u sugayeen, aad u naawilayeen, xukuumadduna ay iska saartay dadaal aad iyo aad u fara badan sidii Hargeysa biyo loogu heli lahaa. Waxaan is leenahay dhaqso ayaad biyo u helaysaa guri kastoo Hargeysa ahi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucaanu intii hore labanlaab buu ka wen yahay. Magaalada Hargeysa oo dhan koonfur iyo bari iyo galbeedba waa loogu talagalay.
Haddaba xukuumaddani cusub ee hadda muddada sanadka haysay xilka madaxtinimo ee dalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, maxay kusoo kordhiyeen biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa? Ma yihiin kuwa halkii kasii anba qaaday mise waxay bilaabeen barbilow ay dib u bilaabayaan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa? Mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa miyaanu ahayn mid laga gun iyo guul gaadho? Ma waxa uu noqon doonaa ama uu noqday mid ku dambeeya isku dhidhiibka iyo sidoo kale isku gudbinta xukuumadaha kala duwan ee dalka soo mara? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba waa su-aalaha isweydiinayaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waa kan maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ka hadlaya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, oo tilmaamaya in mashruucani maraya kala barhkii, xididiilo wacanna ka leeyihiin, islamarkaasina ay jiraan qaybo qabyo oo aan weli mashruucaasi shaqadiisa la gudagelin. Hadalkaasi oo dhigma amaba la mid ah hadalkii kasoo yidhay mas-uuliyiintii hore ee wakaaladda biyaha 4 sano ilaa 3 sano ka hor, iyaguna ku tilmaameen inuu kala barh ku marayo mashruucaasi.
Mashruuca maanta saddexdiisa qaybood oo waaweyn, qaybta dhigista pipeka iyo qaybta dhisidda xarumihii cusbaa biyo soo saarka, diyaarinta dhismayaashii sida barkadii iyo guryihii qalabka lagu dhex rakibayey, iyo qaybtii electromechanicalka ahayd qolada Faransiisku sameynaya. Saddexda qayboodba wuu kala duwan yahay progresskeedu amba waxa laga qabtay. Pipeka iyo waxa oo ilaa 400 iyo xogaa mitir u dhiman, 500 mitir oo wax yar la ay u dhiman tahay, iyo qaybta dhismaha diyaarinta dhismayaasha ee waddo shirkadda Almis oo iyaduna runtii meel fiican maraysa. Qaybta uu ku jiro dib u dhaca ilaa hadda waa qaybtii diyaarinta electromechanicalka.
Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladan Hargeysa waa sidee xaaladooda biyo heliddu, sidayse waqti xaadirkani biyaha u helaan, maadaama magaalada Hargeysa koritaankeedu yahay mid xawli u socdaa, biyo ballaarinta magaalada Hargeysana uu noqday mid fashilmay, islamarkaasina ilaa hadda aan gacanta lagu haynin.
Daawadayaal, hadda xaggan ku sugannahay waa xaafadaha ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, waana xaafadaha ay sida tooska u soo maraan beebabka biyaha ee sida tooska u gala magaalada Hargeysa. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xaafadahan habkay biyaha u helaan iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga xaafadana siday ku tahay.
Maba helnaba dhammaantood, waxaanu wada nahay wada biyo, biyo waan wada shubanaa taangiyada in shirkaamada soo dhaansata. Wax biyo oonu haysanaa ma jirto. Waddada waa adigaa arkaaya, wadda xumaana dishay xitaa. Wax allaala waxaan haysanaa ma jirto.
Dee biyaba lama helo, booyaduunbaa la raadiyaa. Wax qasabadoo ku jirtaana ma jirto, wax biyoo naloo soo daayaana ma jirto. Maxaa idhahdaa, xanaano ma lihin, dhakhtar ma lihin, wax alla waxaanu leenahay ma jiro, waddana ma lihin. Waddadayadii adiga arkaya siday tahay. Intay booya bahal keeneen unbay nagu galgasheen, way nagaga tageen.
Maya, xaafadda wax biyo ah ma leh. Intii aan meeshaa naalay ilaa dhowr iyo toban sannadood baanu naalay, wax biyo ah maanaan arag. Waddooyinkan hadda waa arkaysaanoo siday yihiin waa arkaysaa.
Biyo waxaanu helaa booyad, booyadaan ayaa naga iibiyaa. Waxaana laga siiyaa lacag baana laga siiyaa booyadaan naga iibiya oo ma hayna iyo biyo dowladeed iyo qasabada ma leh. Soo mad garan. Ta kale labaad, xashiishka guriga $5 baa laga qaadaa. $5 hadduu bixin waayo xashiishka waa lagaga tegaya. Meelaha danta guud ee bannaan ee gidaarada iyo meelahaana xashiishba cida kama xaadho oo isna sidii buu tuulayay. Soo mad garan. Laydhkii baa ka daro yaro shirkadaha lacagtooda qaata. Wax yaal waddooyin wadkaasoo ma mari karaan baabuurtu. Baabuurka 4 cisho maraa, baska 4 cisho soo maraa uu ku kala daataa.
Xaafadaha qaar dadka ku nool ayaa waxa ay sheegayaan inay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan xilliyada ay biyaha helayaan, waana kuwan iyagoo tilmaamaya dhibaatooyinka kala kulmaan biyaha mararka ay helayaan.
Waxaa ka mid a dhibaatooyinkaanu kala kulanno annagoo booyadda la hadalay iyuuna odhanaya isagoo magaalada iska jooga, ceelkii baan joogaa, waan soo socdaa, in yar baan kuu soo jiraa. Waxaaba dhici karta inaanu kuuba imaninba.
Dee booyadu waxay noo keenayaan biyo aan nadiif ahayn. Wada mooy meel ka soo dhaamiyaan, war umahayna meel ka soo dhaamiyaan. Biyuhu dee nadiif maaha, biyo sifeeyaan iskaga gurnaa. Wallahi biyaha aad baan uga cabanaynaa.
Caasimaddu waa halka uu dalku ka hanaaqaaday uu ka muuqdo horumarkiisu, waxaana muhiimay in magaalada caasimadda ay ka dhisnaato adeegyada asaasiga. Balse bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladan Hargeysa ayaa waxay dirayaan baaqiyo kala duwan oo ku aadan biyo la'aanta iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo meesha ka baxay.
Waxaan ugu baaqaynaa inay xaafadayadaasi ay si deg dega noogu keenaan biyaha oy naga soo caawiyaan biyaha la'aantaas. Beri horey heli jirtay oy haayidi dhigtay baababkii, laakiin iminka waa nalaga jartay, cid naga jaratayna ma garanayno.
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa wasaaradda biyaha iyo dadka mas-uuliyiinta ee dadka shicibka ka mas-uulka ah inay biyaha si dhaqso ah ay dadaal noogu galaan oo ay noo keenaan iyo xanaanada hooyada.
Xashiishka gidaarka ayaa la cidi qaadi mayso haddaan lacag laga bixin. $5 xaafadda aan bixin cidi ka qaadi mayso. Dadka dan la yidhaahee meelaha jooga hadday $5 waayaan cidi kama qaadayso, waa laga tegayaa. Soo mad garan. Raad dawladda leedahay Maanaan arag.
Marar badan oon isku dayna inaan wax ka weydiino mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa cabashooyinkan kala duwan ee bulshadu soo jeedanaysa ee ku aadan biyo yaraanta iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale mashruucii biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa halkuu ku dambeeyey iyo halkuu marayo, ayaanay noo suurtagelin guud ahaantiiba. Balse waxaa xusid mudan in mas'uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda, gaar ahaan maareeyaha wakaaladda biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyuhu, ay ka dhaga adkeynayaan eedeymaha kala duwan ee bulshada u soo jeedinaysa ee ku aadan biyo yaraanta iyo biyo la'aanta magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muqbahyaha caalamka badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.